Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala keligii mahad leh. Magacaygu waa Yuusuf Cabdixoday, ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa dhigata. Guddoomiyaha su-aashaan weydiinaya waxa weeye, mudane guddoomiye, muddo yaroo kooban baad iminka joogtay oo 5 bilooda, waxaad sheegtay wax badanoo qabateen. Muddooyinka aad joogtayna saa la sheegay shidaal xun iyo waxyaabo caqabaad badan baa la arkay. Guddoomiye, sida waxa soo gelaya dalka loo baadhaayo loo helaa wixii dhacay oo kale way fududdahay, laakiinse dalku markuu soo galo waxaa jira istoodho lagu rogo oo la dhigo wax lagu kaydiyo. Ma samaysaan inaa istoodhada dabagal ku samaysaan oo waxaa eegtaan? Oo waxaa laga yaabaa shayga 3 sano yaallay oo 2 sano oo dhacsanaa ina dib loo soo saaro, bakhaarkii la dhigo, dadkeena ma garanaysaa oo aan aad ugu baraarugsanayn saa laajigeed. Wax ma samayseen inaad, ma garanaysaa, meelaha wax lagu kaydiya baadhaan iyo bakhaarada wax la dhigo? Taas haddaydaan samayn, maxaa idin qorshaayo arrintaa idinka qorshaysan? Waad mahadsantay.
Su-aasha hore uu Ibraahim weydiiyey ku saabsaneyd xeerka hay-adda dhowrista tayada iyo qodobkiisa toddobaad ee qeexaya muxuu ahaa xeerka, horta wuu ku mahadsan yahay. Anigu waxaan jeclaan lahaa xeerkii waa kan in qof waloo muwaadin oo reer Somaliland inuu xeerka akhristo, waayo waxaa u baxaya ama uu muxuu ahaa qofkii fahmaya shaqadayada ama ujeeddada xeerkan iyo awoodduu leeyahay iyo wuxuu ka kooban yahay iyo ciqaabaha uu mutaysto muxuu ahaa ganacsiga ama qofkii si warshadaysan u keena ama ka ganacsata muxuu ahaa waxyaabaha aan heerkoodu ay hooseyso. Su-aashaada haddaan usoo noqdo qodobka toddobaad muxuu ahaa ee xeerka, waxaad sheegtay inuu qeexayo xeerka iyo ujeeddadiisa iyo waxyaabuu qabanayo. Waxaad tidhi ma ku jirtaa ama ma muxuu ahaa ma joojin kartaan qaadka iyo sigaarka baan u malaynaya. Horta run ahaantii dee kuma jirta xeerka. Taasi waxay iman kartaa ama ay muxuu ahaa tahay shaqadii wasaaradda caafimaadka oo ka mas-uula caafimaadka bulshada iyo inay ka wacyigeliyaan ama ka hortagaan wixii bulshada waxyeelaya. Waynu ogsoonnahay dhibaatada uu leeyahay qaadku, hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto xagga socialka ama muxuu ahaa bulshada dhexdooda, hadday noqoto xagga dhaqaalaha. Waynu ogsoonnahay muxuu ahaa qaadka iyo siduu ugu faafay waddanka iyo siday u adag tahay. Marka run ahaantii su-aasha waxaan uga jawaabayaa kuma jirto. Qaadka tayadiisana dee inta la eegayo waxaa ka muhiimsan in tayada dawada la eego iyo muxuu aha waxyaabahii kale. Marka su-aashaas halkaasaan uga gudbaya. Su-aasha labaad ee ku saabsanayd ee uu Mubaarak weydiiyey ku saabsanayd shidaalkii beriga dhaweyd yimid, waa dhab. Shidaalkan waxaan u malaynayaa muddo 3 wiiga baan xilka hayay markii waddanka yimid. Waxaa jira muxuu ahaa oo ganacsatada shidaalku ay ku bahoobeen. Haamahaas waxaa kaloo iyaduna jirta oo lagu baadhaa quality control lab, lab casriya oo muxuu ahaa Berbera ka dhisan. Labkaas ama lab kasta caalamka wuxuu leeyahay wax la yidhahdo specification ama parameters. Parameterska markaa waddan waliba wuxuu leeyahay parameters u gaarahoo laga baadho shidaalka ama agabka wixii soo gala. Parameterka Somaliland laga baadhayo kumuu jirin wax la yidhaahdo shidaal hawa ay soo gashay ama shidaal la yidhahdo oxygenated, kumuu jirin parameters. Laakiin labku markay baadhay way xaqiijiyeen shidaalku inuu uu ku badan yahay oxygenated. Sidaad ogsoon tihiinna ganacsatadii keenay way ogaayeen shidaalku inuu oxygenated yahay. Dhibaatada shidaalka oxygenatedku uu ku keeno gawaadhidana waynu ogsoonnahay, oo waxaan u malaynayaa bulshada reer Somaliland dhammaantood wuu taabtay. Horta markaa shidaalku siduu waddan kusoo galay waa sidaas. Laba markab bay ahaayeen oo kala duwan, shidaal oxygenated bay ahaayeen oo ay hawadu ku badan tahay. Shidaalada noocaasna waxaa loogu talagalay waddamada hore u maray ee doonaya inay environmentkooda ilaaliyaan, ee laakiin gawaadhidoodu ay ka cusub tahay gawaadhida Somaliland. Marka shidaalkaasi waa shidaal qaaliya oo caalamka laga isticmaalo oo la yidhaahdo super unleaded baa la yihahdaa, oo waxa weeye waa shidaal qaaliya, ama waxa weeye diesel ha noqdo ama muxuu petroleum ha noqde. Lakiin horta shidaalku saas ku soo galay, environmentkana wuu wanaagsan yahay, laakiin environmentka Somaliland iyo gawaadhida Somaliland mid tala galay maaha. Dabadeedna markuu shidaalkii soo galay, labkii ay baadhay, ay ka baadhay parameterskii ama waxyaabihii Shuruudihii ee ay weliba caution bixiyeen, ay yidhaahdeen shidaalkaasi oxygenatedka ku badan. Shidaalkii wuu soo galay, nimankii muxuu ahaa, suuqii buu soo galay. Dabeedna wixii ka yimidna waynu ogsoonnahay oo meel walba wuu taabtay shidaalkii. Muxuu ahaa, waa tii ilaa golaha wasiirada laga wada hadlay, ilaa madaxweynuhu ka hadlay. Waa tii hay-adda dhowrista tayada lagu wareejiyey laabka inay maamulkii laabka ay la wareegto, dib habeyn ay ku samayso, muxuu ahaa, parameterskii ama wixii shidaalka lagu baadhayay. Shidaalkii waxaanu kala shaqaynaa oo ilaa imika aanu gacanta ku haynaa sidii shidaalkaas, muxuu ahaa, looga safayn lahaa oxygenatedka ama hawada gashay. Waanay fududahay, waana laga samayn karaa. Sababta ama waxa keenay in hawadani ay timaadana waxa weeye markii shidaalka la samaynayey ee warshaddii samaynaysay ayaa isagii oo aan loogu talagelin heerkii ama uu ku bislaanayay baa laga soo qaaday. Marka waa arrin technical ah, ma aha shidaal xumaaday ama shidaal sida, muxuu ahaa, loo buunbuuninayo ah. Laakiin kolley waan fahmi karaa ama waan ogahay dhibaatada uu keenay ee uu ku keenay bulshada, muxuu ahaa, iyo muxuu ahaa dhibaatadu keenay. Marka shidaalkaas waxaa lagu wadaa ama imika aanu gacanta ku haynaa waxa la yidhahda blending si oxygenatedka looga saaro. Tiina way muxuu ahaa, waanu wadnaa, insha Allah waanu wadi doonaa. Shidaal aad u badanna wuu ahaa, khasaare badan wuu geystay. Laakiin muxuu ahaa, ka muxuu ahaa, hay-ad ahaan tallaabaanu ka qaadnay shirkadihii keenay. Waad ogseedeena, waa markii u horreysay, ganaaxii u horreysay dowladda dhexe ay ka qaado shirkad ganacsi. Ganaaxiina, muxuu ahaa, way bixiyeen shirkaddii. Laakiin maadaama aynaa caymis lahayn ama waxa la yihahdo insurance systems aynan lahayn, qofkii uu soo gaaray arrintaas insurance-ka cover oo gaadhigayga iyo gaadhigaagu wuxuu ku jira caalamka insurance waxyaabahaas oo kale, iyo haddii ma gaadhigaa uu shil uu geysto gaadhigayga, muxuu ahaa, caymiska ama insurance garayn kara. Marka maadaama insurance lahayn, taa awgeed baan horta suurtagal ayna u ahayn in dadkii magdhow loo sameeyo. Laakiin kolley insuranadii imakay soo badanayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka in waxyaabahaas oo kale qofkii uu insurance geli karo oo hadhow uu ku badbaadi karo wixii dhibaato ka yimaada. Su-aasha saddexaad, Maxamed Saalax ee uu ka hadlayey, muxuu ahaa, caafimaad darrada ama waxyaabaha ka yimaada, muxuu ahaa, isbeddelka ama dawooyinka. Waa dhab, dawooyinku haddii tayadoodu ay hooseyso ama ayna ahayn kuwii loogu talagalay, caafimaad darro badan baa ka iman karta. Caafimaad darradaas oo u baahan in ay noqoto mid cilmiyeysan oo la baadhay oo research lagu sameeyey. Marka iskama odhan karno innagu waxaa dawooyinkeenaa sababay in muxuu ahaa, carruur ama dee dhicisku bato ama, muxuu ahaa, dumarkii ay, muxuu ahaa, ay dhali waayaan, ma odhan karno. Waayo waxaynu u baahannahay caddayntii baynu u baahannahay, evidence. Waxyaabaha annagu aanu doonayno inaanu markiiba wax ka qabano ama waxyaabaha aan muhiimadda saaray waxa weeye dawooyinka. Waayo dawadii laba dhaawac bay leedahay dawadu. Marka hore qofkan dawada cunaya waa qof baahan oo jirkiisii uu dawo u baahan yahay. Dawadii markaa haddii aanay ahayn tii loogu talagalay ama ay wax yeelayso qofkan oo aan tayadeedii la hubin, waxay ku keeni kartaa laba dhaawac. Mid inaanu xanuunkii hayay ama ujeeddadii dawada loo qaadanayay aan waxba ka tarin. Ta labaadna inuu ku keenoba xanuun cusub oo dabeedna xanuunkaa cusub ay noqoto in laga sii daweeyo qofka. Arrintaa dawadu waa arrin muhiima, waa arrin aniga shaksiyan muxuu ahaa itaabatay, waa arrin aan doonayo inaynu dardar gelino, waa arrin cid walba taabanaysa oo caawa haddii dawo aynu u baahano dee farmiisiga inoogu dhow aynu ka soo qaadanayna. Sugi mayna inta laynooga keenayo Dubai iyo, muxuu ahaa, London iyo muxuu ahaa, United States. Haddii kaarjabin aad u baahatid oo aadan haysan kaarkiina ku hayo, farmiisiga u horreeya ad odhanaysa war kaarjabinaysa. Marka in tayada dawada kor loo qaada waa arrin muhiima, waana, muxuu ahaa, howlgalkeedii iyo ka shaqaynteediina waanu bilownay. Waxyaabahaanu qabanan waxaa ka mid ah in la sameeyo standards committee, horta standardkii lagu qiimeyn lahaa dawada in horta la set gareeyo oo Somaliland ay yeelato standardka aspirinka, ay yeelato standardka amoxicillinka, standardkaasoo badankii ah mid caalamiya oo Somaliland un aan gaar u noqonayn, laakiin aan noqonaya kii aynu wax ku cabiraynay ee dawadii aan standardka, muxuu aha, waafiqin aynu markaa waddan ka joojinayno. Arrintaa dawada waxaan kaloo ku daraya, waxaa jira dawooyin badan oo waddanka soo gala Oo weliba madaar ka soo gala oo aanu tallaabo cad ka qaadnay. Dawooyinkaas waxay badankii ku soo galaan iyagoo aan wadan sharcigii caalamka ay loogu talagalay ama waraaqihii loogu talagalay. Waraaqahaasoo laba ah, midna waa mid waxaa la yihahdaa certificate of origin, dawadana xagga ka timid. Waayo waxaad arkaysaan dawooyin badan markaad packet-ka eegtid waxaa ku qoran product of India ama product of muxuu ahaa Malaysia, laakiin lagu sameeyey waddan kale. Laakiin certificate of origin baa ku xaqiijinaysa halka ay dawadani ka timid. Taas waxaa raacda waxa la yihahda certificate of analysis, in ay dawo kastoo caalamka baxaysa ama waddan kasta ka baxaysa ay yeelato shahaadadii lagu baadhay ee markii ay waddanka ka soo baxaysay tayadeeda lagu baadhay. Labadaa haddaanay wadan, waxaanu muxuu ahaa aanu ka soo saarnay go'aan cad in dawo dambe oo waddanka soo gelaysa aanay jirin. Ururka dawada keena leehda Diwa, oo ah urur ku bahoobay ama muxuu ahaa wholesaler ka kooban 23, arrintaa waanu kala hadalnay, wakti baanu siinay. Waxaanu markaa faafinay oo shaacinay in dawo aan haysan documentationkii aanay waddanka soo gelin. Horta marka ugu horeysa, inta aan loo gaadhinba hadhow in hay'addii ay lab ku baadho dawadii, waayo waxyaabihii ugu hooseeyey haddii aadan qaban karayn sida loo higsada la yihahdo lab baynu u baahannahay casriya, dee waxa weeye suurtagal ma noqonayso. Oo waxyaabo fudud oo aanu markiiba samaynay, isbeddel weynna aanu ka dareennay, waayo inta dawo ee imanaysay ee aan sharci haysan ama waraaqihii loogu talagalay aan haysan ciiddaasa ka badnay. Marka taasina waxa weeye waa midaan doonayo inaan bulshada ugu bushaareeyo insha Allah waxyaabihii aanu qabanay ugu horreeyey. Yuusuf Cabdi su'aashii uu weydiiyey, istoodhada waanu baadhnaa, laakiin saan idiin sheegayba hay'addu maadaama ay weli curdin tahay, muddo yaroo kooban xeerkani uu jiray. Xeerkani wuxuu muxuu qeexayaa awoodda ay leeyihiin, ay leedahay hay'addu ee ku baadhayso store kasta iyo farmiisi kasta iyo ganacsi kasta wakhtigay doonto, iyadoo sabab u haysa, iyadoo sababba u haynin. Awooddaas ayuu xeerkani leeyahay. Taas annagoo ka duulayna, waxaa jira waxa la yihahda inspectors ama baadhayaal. Baadhayaasha oo dib habeen aan ku sameeyey kaga bilaabay Hargeysa, baadhayaal 17 ka kooban weeyaan. Iminka aanu u samaynayno inay yeeshaan uniform ama calaamad lagu garto baadhayaasha oo sharcigu muxuu ahaa u banaynayo inay baadhaan goob kasta oo looga shakiyo ama goob kasta oo aanu u baahano inaanu baadhno, hadday noqoto dawo, hadday noqoto muxuu ahaa raashin. Waanu baadhnaa, waanu ka qabanay. Waxyaabo badan baanu muxuu ahaa qabanay. Waxaa ka mid ah, kolley mediarkan way ku jirta, maalin dhoweyd 2 wiig ka hor in Berbere laga celiyey daqiiq. Dee baadhayaasheeda qabtay Berbere dekedda. Baadhayaal baa noo jooga, inspectors markabka ugu tegaya meeshiisa intaan alaabta laga soo dejin, containerska baadhaya. Baadhayaashaasi hadda awooddeedu waxa wey waxa la yihahdo inaanu sameyno visual inspection, ama inaanu wixii isha ka eegno, date ka eegno, muxuu ahaa colorkii inuu isbedelay eegno, packagingka eegno. Wixii shakiyana marka aanu dabadeed intaanu hakino aanu baadhis dheeraada ku samayno. Taasi alxamdulillah waa noo hirgashay. Warehouseyada waanu tagnaa. Muxuu ahaa waxyaabahaas iyo waxyaabo badanoo aanu horena usoo bandhignay, iminkana doonayna inaanu si joogto ah ummadda ugu soo bandhigno, waanu samaynaa.
Baadhayaashaada ma leeyihin aqoon ku filan ay waxaan ku baadhaan? Aqoontii ku filayd ma leeyihin? Hadday adeegan maceeshadatay, hadday saliidtay, hadday dawatay, oo ay ku fahmi karaan oo dee ama tababar lagu siiyey ama jaamacada uga soo baxeen ama fahankeedii leeyihin, yacni ay hay'addaadu la qabatay ma jirtaa?
Horta aqoonta dheeraadka iminka anigu aan saliidda ku baadhaya, waxaan u baahanaya inaan lab analysis sameeyo. Lab analysiska ayaa ii sheegaysa saliiddaas waxa ka kooban, waxa ku jira, muxuu ahaa analysiska dabadeedna aan mid walba saa u ego. Laakiin in aan saliiddaa arko oo datekeeda arko oo aan arko in midabkii isbedelay oo urteeda aan arko, waxay u baahan tahay uun tababar guud oo waxa la yihahdo inspection, muxuu ahaa training. Inspection training way qabaan oo waanuu samaynay. Mar walbana muxuu ahaa waanu samaynaa. Waxaana naga caawiya hay'ad Teranova la yihahdo, muxuu ahaa ayaa naga caawiya tababaradaas. Way qabaan, haddana waanu xoojinaynaa. Mustaqbalka dhowna insha Allah marka labka la helo, waxaa loo baahnaan doonaa dadkii khaaska ama takhasuska u ahaa waxyaabahaas, sida raashinka, dawooyinka. Dadkaasa markaa cilmi dheeraada looga baahan doonaa. Laakiin baarayaasha imika cilmigii iyo muxuu ahaa Checklist ay wax ku baari lahaayeen waa noo diyaar.
Aad u mahadsantahay.